Garoonka Bibsiga ee magaalada Hargeysa waxa ay Jaamacadda Hargeysa tartan ciyaareed kubadda cagta uga bilowday ardayda waxbarashada sanadkan ka bilaabay kuliyadaha kala duwan ee waxbarashada ay bixiso jaamacaddaasi. Waxaana munaasabada tartan ciyaareedkaasi kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo xubno ka mida maamulka Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyn, Axmed Goolcadde oo ka mid a mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa iyo Maxamed Axmed Diri Dhaba oo ka mid ah macalimiinta waayo aragnimada dheer ule kubadda cagta oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedooyinka loo qabtay tartankan.
Maanta halkan waxaa ku dhan arday aada u jabsan oo ka socda Jaamacadda Hargeysa. Waa 14 tiim. 14-kaa tiim oo tartamaya waxay ka tirsan yihiin toddoba kulliyadood Jaamacadda Hargeysa. Ardayduna waxa weeye dhallinyaradii jaamacadda sanadkan ku soo biirtay.
Jaamacaddu sanad walba ay qabato tartanno caadi ah, kuwii caadigana way dambeeyaan, kana waa hordhac oo arday freshka loo qabtay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Siciid, ayaa Jaamacadda Hargeysa ku bogaadiyey dadaalada horumarineed ee isdhexgalka dhallinyarada ee ay wado. Tartan ciyaareedkana waxa uu sheegay inuu muhiimad gaara ugu fadhiyo ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa.
Waxaa halkan noogu furmaaya tartan, maxay ahayday, ay ku hirdamayaan ardayda Jaamacadda Hargeysa kuliyadaheeda, taas oo aan ugu mahadnaqayo, maxay, maamulka Jaamacadda Hargeysa sida fiican ee ay, maxay ahayday, sportska u dhinac garab taagan yihiin. Waxbarashada ayay qayb ka tahay qaybka, maxay ahayday, sportsku. Sidaa ka warhaysaan, ardayga, maxay ahayd, waxaa la ardayga, maxay ahayday, jirkiisu caafimaad qaba ayaa wax baran kara oo aqligiisuna fiicnaan kara. Marka waxaan, maxay ahayday, aad iyo aad ugu guwaabinayaa ardayda in ay u ciyaaraan sidii, maxay ahayday, arday jaamacadeed. Ciyaartooga, maxay ahayday, jaamiciga waa u noqdaa tusaale u noqdaa ardayga kale. Marka waxaan ku guwaabinayaa inay ilaalisaan, maxay ahayday, sharciga u yaalla, maxay ahayday, ciyaaraha. Waxaan ka rajaynayaa Jaamacadda Hargeysa inay ka soo baxaan xulka u ciyaari lahaa jaamacadda. Waxaan dhowaan bilaabaynaa xulalka jaamacadaha inaanu, maxay ahayday, ciyaarsiino. Marka xulkii Jaamacadda Hargeysa u ciyaari lahaa inay ka soo baxaan baan ka rajaynayaa, maxay ahayday, wareegan. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Ciyaartu way inoo furan tahay.